Xildhibaan Umaari Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Dubay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga qayb galay magaalada Dubay oo qaar ka mid ah wadamada caalamka ay kasoo qayb galeen. Shirkaasi oo lagu loofagurayay arrimaha maalgashiga.
Waa shir sanad walba lagu qabto, la qabto weeyaan, sanadkiiba mar baa la qabtaa. Marka waxaa isugu wuxuu ahaa shir baa ahaa ay sanadkiiba mar la qabto, oo marka dee ujeeddadu wuxuun buu ahaa un in lagu soo wuxuu ahaa shirka maalgashi un buu ahaa. Shirkaasi runtii Somaliland si aad iyo aad u fiican runtii oo qiimeyn leh oo lamida qaabka loo soo dhaweeyey ama loo qiimeeyey dowladaha kale ee ka soo qayb galay 140-ka dalaha ayaa loo soo dhaweeyey. Hodheel West baa la dejiyey oo meelahay deganaayeen waxaa la deganaa wasiira dhiigooda, waxaa joogay madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Libiya iyo marka shir buu ahaa runtii aad u fiican. Maalintii labaad baan ka qayb galay anigu iskay u socda, waan iskay u tegey ayaan ka qayb galay si aan usoo indhendheeyo. Runtii meesha goobta ay reer Somaliland joogeen waxaa ku xadhanaa calanka Somaliland, sawirka madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi baa ayaa ku sawirnaa. Waxaa joogay shaqaale safiirkii Baashe Cawil Xaaji Cumar baa joogay iyo safaarad shaqaalihii safaaraddiisa iyo waftidan ayaa ku sugnaa. Waxaan arkayay iyadoo ay runtii ay iibinayaan qadiyadda Somaliland iyadoo ay joogaan. Waxaan ku arkayay miiska oo yaalay shirkadaha maaragtay sida Dahabshiil oo kale baan arkayay oo miiska yaalla buugooda, Golis Energy baan arkayay. Waxaan arkayay de shirkado badan oo reer Somaliland aan ku arkayay miiska waraaqoodu yaallaan. Waa fursad fiican baa ahayd oo waxa inagu aynu asad ahaan leenahay, dal ahaan leenahay, aynu qani ku nahay, aynu rabno inaynu dee xoolaha iyo hadday tahay dahabka iyo hadday macdanta tahay inaynu dee iibgeyno. Iyo cidda iyo shirkadahan meesha dalalkan meesha imanaya waxaa ku dhex jira shirkado badan baa meesha yimi oo fara badan oo iyaga laftooduna suuq raba inay waxay hayaan suuq ay u samaystaan, iyo qaar raba inay waxay hayaan suuq ay ka iibiyaan, iyo qaar raba inay iibsadaan. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Kale oo ka sokaysa miiska Somaliland goobta la siiyey dalkan aynu jaarkana aynu walaalahanay Soomaaliya oo calanka Soomaaliya ka yaala, laakiin kuwa ka soo qayb galay waxaa ka soo qayb galay oo iyaga u joogay Haashim Abubakar Haashim la yidhaahdo oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka Bank International Soomaaliya, labadaasaa ka soo qayb galay. Runtii waad arkaysaa qiimeynta sida loo qiimeeyey Somaliland. Imaaraadku runtii maanta inoo dee ictiraaf dadban inayna siiyeen iyo sida kuwa runtii iyo inta kuwa wafdida Soomaaliya kasoo qayb gashay oo labada xubnood runtii anigu aan arkay, aan la kulmay, meeshaan ku arkay miiskayga jooga. Weliba innaga halka gacanta lagu hayay iyaga way soo dabareen, tigidhada iyaga iska bixiyey, hudheelkana waxaa ka bixiyey qoladan geelaya, waxaa iyaguna shirkada oo Soomaaliya Soomaali Kenyaati ka bixiyey hudheelka. Marka shir guula waa shir Somaliland guula buu ahaa, shir runtii aad iyo aad meeqaamka laynagu soo dhaweeyo aad u sareeya buu ahaa. Aniga runtii waan ku farxay meesha si guudna Somaliland waxaan ugu dhiirigeliyay inay maalgashadaan. Dabcan magaaladii laga soo doorto Burcana inay aanu soo dhaweynayno iyaguna kusoo dhiiradaan inay maalgashadaan oo imaadaan.
Cabdisamad Jaamac Maxamed Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.